أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عبيد ذي المال وإن لم يطعموا من غمره في جرعة تشفي الصدى، وهم أعداء لمن أملق وإن شارك، وهم لمن أملق أعداء وإن شاركهم فيما أفاد وحوى. عجمت أيامي وما الغر كمن تأزر الدهر عليه وارتدى. لا يرفع اللب بلا جد ولا يحوطك الجهل إذا الجد على من لم يعده الدهر لم ينفعه ما راح به الواعظ يوما أو غدا. Dadkuu ka soo sheekaynayay oo horey wuxuu u soo sheegay dadka qofkii maaragtay u jilicsanaada inay uga dulmi badan yihiin ciidda lasoo faagay abeesada ku dhex jirta. Marka wuxuu yidhi cabiidun dilmaal, dadku cabiidu dilmaali, maalka kanu saaxiibka addoomihiisii weeye. Wa in lam yadcamuu, yaysanba ka quudanin, min kamrihi, maalkiisa badan xaggiisa, dilmaalka, fii jurcatin, kabo dhexdeedba yaysan ka quudanin, jurcadaasoo tashfii, bogsiinaysa, asada, oonka. Wuxuu leeyahay dadku qofkii maal leh addoommay u yihiin, inay u istaagaan oo gacmaha ku salaamaan ay ku farxaan oo ay ku maaragtay ay ku faraxsan yihiin, inay ama istaagaan ama wax ku dartaan weeye qofka maalka leh. Wain lam yadcamuu min kamrihi fii jurcatin tashfi, maalkaas tirada badan uu qaniga ku noqdaba yaysan halkaba ka kabanin. Marka sidaasay addoommo iskaga yihiin uu leeyahayo, qofkii raba inay dadka addoommo u noqdaan maal ha yeesho, saasuu ka wadaa. Min kamri, kamri buu ka cabiray. Kamri ereygan waxaa la yidhaha muthalathulfaa wey, muthalathulfaa, kamri, gumri, khimri, saddex macnona waa kala leeyahay. Waxay yidhaahdaan luqawiyiintu markay kala leexanayaan, yuqaalu fi lmaai lkathiiri kamrun, yuqaalu fi lmaai lkathiiri kamrun. Marka qaynka saas loo kordhigo waa waxa badan. Waalxiqdu fi sadri fadaaka khimrun. Haddii uu yahay hoos dhigo khimri ou noqdana xasadkaa la yidhaha, xasadka, xiqdiga, waxa qalbiga xunoo qofku ku hayo ayaa la yidhaahdaa. Waalxiqdu fi sadri fadaaka khimrun, waalrajulu laxmaqu fahuwa qumrun. Markii la godo waa ninka doqonka oo axmaqa, markii la hoos dhigana waa xasadka, markii la kor dhigana waa shayga badan ahay. Yuqaalu fi lmaai lkathiiri kamrun, waalxiqdu fi sadri fadaaka khimrun, waalrajulu laxmaqu fahuwa qumrun. Saasay kale yihiin. Marka min kamrihi saasuu uula jeedaa inuu yidhaahdo maalka badan, ilaa qani inuu yahay la tilmaamay, dilmaal uu yahay. Cabiidu dilmaali weeye dadku, hum cabiidu dilmaal, maalka midka u saaxiibkaa addoomihiisii weey. Wain lam yadcamuu, yaysanba ka quudan, min kamrihi, maalkiisa badan xaggiisa, fii jurcatin, kaba dhexdeed, jurcadaasoo tashfi, bogsiisa, asada, oonka. Wahum liman amlaqa acdaa'un wain shaarakahum fiimaa afaada waxawaa. Wahum dadkuna acdaa'un, cadowyaal bay u yihiin, liman qof, qofkaasoo amlaqa, faqiiroobay. Hadduu faqiir noqdo waa iska cadaaweynayaan. Wain shaarakahum, iyagaba ha la wadaago, fiimaa afaada, wixii uu faa'iideeyey oo waxawaa uu koobay, waxa yarkaa uu haysto hadduu xataa wax ka siiyo cadoway weli u yihiin. Laakiin mar hadduu maal leeyahay addoonay u noqonayaanu yidhi. Bani aadanka yaa qaabkaas u dhaqma. Wahum dadku acdaa'un, cadowyaal bay u yihiin, liman qofkaasoo amlaqa, faqiiroobay. Wain shaarakahum, iyagiiba ha la wadaago oo wax ka wadaajiyo, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo afaada uu faa'iideeyey oo lafihiisa u helay oo waxawaa uu koobay. Cajamtu ayaamii wamalqiru kaman ta'azara dahru calayhi wartada. Beydkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofka khibradda leh iyo qofka aan khibradda lahayn oo meeshii maaragta uu ku dhashay aan dhaafin, iyo qofka dalmarka ah ama waxyaabaha kala duwan soo arkay inaysan isku mid ahayn, inaysan isku mid ahayn ayuu rabaa inuu tilmaamo. Markaasuu yidhi caajamtu, waxaan jarribay, ikhtabartu ayaamii, maalmahaygii, wamalqiru, jaahilku ma ahan, qofka jaahilka ahi Oo umuurta ka jaahilkaahi ma ahan kaman qof oo kale, qofkaasoo ta'azara oo u hoosguntiyeystay addahru zamanka hoosguntiyeystay caleyhi asaga korkiisa, oo wartadaa uu garba saartay, go-iyo garabka u saaraay iyo hoosguntigii qof zamanku uu ka dhigtay oo tajribooyin badan soo maray lamid maahan qof maaragtay gurigiisii aan dhaafinoo weligiisba maaragtay aan wax tajriba iyo midna soo arag. Xajamtu waxaan tajribeeyey buu yidhi ayaamii maalmahaygii, wamalqiru waa cumrigiisii, wamalqiru dheh ay iljaahilu alghaafilu, qofka qirigaahi maahan oo aan tajribada iyo waxba lahayni kaman qof oo kale maahan qofkaasoo ta'azara uu husgundiyeystay addahru zamanku calayhi asaga dushiisa oo wartada uu garba saartay dheh oo go' iyo macawis ka dhigtay. Laa yarfacu lubu bilaa jaddin walaa yaxuduka aljahlu ida aljaddu calaa. Halkaana wuxuu uga hadlayaa qofku hadduu maal leeyahay jaahilnimada waxba ka dhimi mayso uu leeyahayoo jahligaas maalkiisaa qarinaya. Hebelkii qani yahay ayaa laleeyahay, hebelkii jaahil ahay la dhihi ma, maalkaa magaciisa qarinaya. Haddaad caaqil tahay laakiin aad faqiir tahayna caqligaaga dadku arki maayaan, faqrigaagay u jeedaan, kii tacbaanka ahay oo cidna wax ku tarayn aa la leeyahay. Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi laa yarfacu kor uma qaado allubbu caqligu qofka bilaa jaddin maal la'aan, walaa yaxuduka kumana ridayo aljahlu jahligu idaa waqtigii calaa uu kor noqdo aljaddu maalku dheh. Haddaad maal haysid haddee markaas jahligu kuma dhuldhigi karo uu leeyahay oo isagaa maalkaa kuu ceeb qarinaya. Haddii aadan maal lahaynna caqligu korkuu qaadi maayo uu leeyahay. Laa yarfacu kor uma qaado qofka allubbo ahay caqligu bilaa jaddin maal la'aan, walaa yaxuduka kuna ridi maayo oo hoos kuu dhigi maayo buu yidhi aljahlu jahligu idaa calaa haddii uu kor noqdo aljaddu maalku dheh. Man lam yacidhu dahru lam yanfachu maa raaxa bihi lwaacidu yowman aw qadaa. Beydkanna waa beyd wacdi ku jiro, wuxuu uga hadlayaa qofku sidiisaba inuu maaragtay waaci noqdo oo uu ku cibro qaato zamanka uu joogo dhacdooyinka dhacaya. Markaasuu yidhi man qofkii lam yacidhu ousan waanin addahru zamanku lam yanfachu ma anfaco qofkaas maa shay shaygaasoo raaxa uu la soo caraabay bihi shaygii alwaacidu kan wacdinayaahi yowman maalin ow amase qadaa uu la soo jarmaaday dheh. Qofka waacidka ah oo galabku wacdinaya ama subaxku wacdinaya maalinta labadeeda gelin wacdigiisu ku anfici maayo dada zamankaba ku cibro qaadan uu yidhi. Waayahay dheh, dadka ahlu xikmada ah waxaa ka mid ahaa la yidhaahdaa ereyadooda addahru afsaxu lmu'adibiin. Addahru afsaxu lmu'adibiin, kuwa wax edbiya waxa ugu fasaaxo badan oo loogu edboomi og yahay zamanka. Man qofkii lam yacidhu ousan wacdinin addahru zamanku lam yanfachu ma anfaco maa shay ma anfaco shaygaasoo raaxa uu la soo caraabay bihi shaygii alwaacidu kii waa wacdinayay yowman maalin oo mase qadaa uu la soo jarmaado. Man lam tufidhu cibaran ayaamuhu kaana alcamaa awlaa bihi min alhudaa dhe, beydkii hore uu u macno dhow yahay. Man qofkii lam tufidhu aysan u faa'iideynin cibaran cibrooyin iyo waantoobid ayaamuhu maalmihiisu kaana alcamaa indhala-aantu waxay ahaanaysaa awlaa mid ku habboon bihi asagii min alhudaa hanuunka xaggiisana uga habboon dheh, ilaa waa mid wax magaradahe. Man lam tufidhu qofkaysan u faa'iideynin cibaaran cibrooyin ayaamuhu maalmihiisu kaana alcamaa indhala-aantu waxay ahaanaysaa awlaa mid ku habboon oo ku xaqle bihi asagii min alhudaa hanuunka xaggiisana uga xaqle dheh. Man raama maa yacjizu canhu dawquhu milcib'i yowman aada majzuula almadaa. Xadafaa ku jira milcib min alcib'i, saasay ahayd shicirka dartiisa nuuntii iyo loo jaray. Man qofkii raama dalba maa shay shaygaasoo yacjizu uu ka caajizayo canhu shayga xaggiisa dawquhu tabartiisu, daaqadiisa wax ka sarreeya qof raadiya, Shaygaasoo min alcib'i culayska ah, yowman maalin aada wuxuu ahaanayaa, bimacnaa saara markii la yidhaha, majzuulalmadaa, dhabarkiisa mid la gooye, dhabarkiisa mid la gooye. Majzuul waa maqduuc, maduhuna waa dahriga, dhabarka weeye. Aada bimacnaa rajaca weeye asal ahaan, bimacnaa saarana way noqotaa. Marka wuxuu yidhi aydan, masdarkaas ficilkiisii wey. Aydan, aydan ta tirada badan aad loo isticmaalo oo markii mar labaad shayga lagu laabana aydan la yidha, iyadoo keligeed iska socota aad aragtid, waa masdaru aada weeye. Aada bimacnaa rajaca, ay aydan ittu waa noqday, aydan noqosho, saasuu noqonayaa masdarkaas caamilkiisu. Man qofkii raama dalba maa shay, shaygaasoo yacjizu uu ka caajizayo canhu shayga xaggiisa dawquhu tabartiisu, shaygaasoo min alcib'i culays ah, yowman maalin aada wuu laabtaa majzuulalmadaa, xaal uu yahay dhabarkiisa mid la gooyey, ama aada wuxuu ahaadaa majzuulalmadaa, dhabarkiisa mid la gooyey ayuu noqonayaa. Markuu sidaa sameeyo waayahay. Man carada aladmaaca bilyaasi ranad ilayhi caynulcizi min xaysu ranaa dheh. Man qofkii caarada qaabilsiiya oo ka horgeeya al admaaca damacyaasha bilya'si quusasho, ranad waxaa soo fiirinaysa ilayhi asaga intii ka ah caynulcizi sharafka ishiisa, min xaysu makaankiibay ka soo fiirinaysaa ranaa uu fiirsho. Qofkii damaciisa ka adkaada oo aan damac la tegin sharaf buu gaarayaa. Qofkii laakiin damac la tego meel xuna aa u dambaynaysa wey. Man qofkii caarada qaabilsiiya oo ka horgeeya al admaaca damacyaasha bilya'si quusasho, ranad waxaa soo fiirisa ilayhi asaga intii ka oo soo milicsanaysa caynulcizi dheh sharafka ishiisa, min xaysu makaankii ayay ka soo milicsanaysaa ranaa uu fiiriyo isagu. Ereyadii xikmadda ahaa oo cajaa'ibka ahay yaa ku jira maanta casharka in badan. Man cadafa anafsa calaa makruuhiha kaana alghinaa qariinahu xaysu ntawa. Man qofkii cadafa ku laaba annafsa nafta oo iila calaa makruuhihaa nafta midkii la kahsiiyey oo ay kahanaysa korkiisana ku laaba nafsadiisii, kaana alghinaa hodontinimadu waxay ahaanaysaa qariinahu saaxiibkiisa xaytu makaankii intawaa uu qasdo. Wuxuu leeyahay qofku haddii maaragtay naftiisa uu ku qasbo waxa masaalixdiisu ku jirto, qofkaasi horta hodan uu noqonayaa, qof qaniya ayuu noqonayaa meel kasta uu joogo. Man cadafa qofkii ku laaba oo ku leexiya annafsa nafta calaa makruuhihaa midkii la kahsiiyey nafta oo ay kahanaysa, kaana alghinaa hodantinimadu waxay ahaanaysaa qariinahu saaxiibkiisa xaytu makaankii bay ahaanaysaa intawaa uu qasdo. Man lam yaqif cinda intihaa'i qadrihi taqaasarat canhu fasiixaatu lkhudaa. Man qofkii lam yaqif aan istaagin cinda intihaa'i qadrihi tabartiisa dhammaadkeeda agteeda, taqaasarad waxaa ka soo gaabanaysa canhu isaga xaggiisa fasiixaatu lkhudaa tallaabooyinka kuwooda waasica yaa ka soo cidhiidhiyama buu leeyahay. Qofku hadduu tabartiisa dhaafo wax iska fudud uu ka soo kala laabanaya, maxaa yeele tabartiisii uu dhaafayo ma awoodi karo wey. Man lam yaqif qofkaan istaagin cinda intihaa'i qadrihi tabartiisa dhammaadkeeda agtiisa, taqaasarad waxaa ka soo gaabata canhu isaga xaggiisa fasiixaatu lkhudaa tallaabooyinka kuwooda waasica ah dheh. Man dayaca alxasma janaa linafsihi nadaamatan aldacaa min safci dukaa. Man qofkii dayaca dayaca alxasma digtoonida qofka dayaca oo aan digtoonayn, janaa wuxuu u guraa linafsihi nafsadiisa nadaamatan shalayto, nadaamadaasoo aldaca ka gubid badan min safci dukaa qoraxda gubitaankeeda. Duka markii la godo waa qoraxda wey, duka saas wey macnuhu. Ma idin kordhigaa mise waa idin godaa? Godniin ma haysataan? Ya kordhig ma haysataan? Markaas waxay noqonaysaa dhuxusha ka gubid badan dhuxusha hadduu idin kordhigo, hadduu godana waa qoraxda. Duka qoraxda.
Hadduu idin kordhigana waxay noqonaysaa dhuxusha oo dhuxul holcaysa ayuu maaragtay ka gubid badan yahay macnuhu noqonaya. Man dayaca, qofkii dayaca alxasma digtoonida, janaa wuxuu u guraa linafsihi nafsadiisa nadaamatan shallayto, qoomamuu maaragtay u gurayaa, nadaamadaasoo aldaca ka gubid badan ay axraqa min safci duka, qoraxda gubitaankeeda ama dhuxusha dabka gubitaankeeda. Man naada bilcujbi curaa akhlaaqihi niidad cura almaqti ilaa tilka alcuraa. Qofkii isla weyniye gasho isagana waa la iskala weynaadaa. Man qofkii naada ku xidha bilcujbi, cujbi isla yaab, curaa akhlaaqihi dabeecooyinkiisii mareegahooda qofkii ku xira cujbi, niidad waxaa lagu xiraa buu yidhi curalmaqti carada mareegaheedii ilaa tilka midaas intii ka ahaa lagu xiraa alcuraadhe ee mareegihiisa ay kuwiisii baa lagu xirayaa. Markuu asagu dadka iskala weynaado waa la iskala weynaanayaa wey. Man qofkii naada ay callaqa wey, naada qofkii ku xidha bilcujbi isla yaab curaa akhlaaqihi dabeecooyinkiisa mareegahooda, niidad waxaa lagu tixaa oo lagu xiraa, niidad culliqat curalmaqti carada mareegaheedii ayaa ilaa tilka midaas intikaa lagu xirayaa alcuraa ee mareegaha ah. Man daala fowqa muntahaa basdatihi acjazahu naylu dunaa bal hal qusaa. Man qofkii daala laaca fowqa muntahaa basdatihi, sacadiisa meesha ay ku dhammaato korkeeda qofka sii laaca oo tabartiisa meel ka sarraysa qofkii maaragta laaca, acjazahu waxaa cajas gelinaya buu yidhi nayludunaa kan dhow gaaritaankiisa, bal ha ka tag alqusaa kan foge. Qafka midingoda qusa yaa ahay jamacay noqonaysaa alqusa. Bal ha ka tag alqusa kuwa fogfogdhe. Marka wuxuu leeyahay qofkii tabartiisa meel ka sarreysa wax ka laaca, waxa u dhow oo laakiin tabartiisii ka koreeya ma gaari karo. Macnaheedu waxa weeye qofku tabartiisa ma dhaafi karo wey. Man qofkii daala laaca fowqa muntahaa basdatihi, sacadiisa meesha ku dhammaato korkeeda, acjazahu waxaa cajas gelinaya naylu duna kii dhowaay gaaritaankiisa, bal ha ka tag alqusaa kuwa fogdhe. Jamcu qusya ama quswa. Man qaasa maa lam yarahu bimaa yaraa araahu maa yadnuu ilayhi maa na'a. Qofkii shayga ou arkay uga qiyaasta midkuusan arag, kii uusan araga u soo dhowaanaya ilaa midkan uu ku qiyaasanayo u yaqaanaahay. Man qofkii qaasa qiyaasta maa shay, shaygaasoo lam yarahu uusan arag, bimaa shayna uga qiyaasta shaygaasoo yaraa u arkay, araa wuxuu tusiyaahu qofkaas wax qiyaasanaya maa shaybaa wuxuu tusinayaa shaygaasoo yadnuu u dhow ilayhi qofka intii ka ah, maa shay kalou tusinayaa kaasoo na'a ka fogdhe. Marka shayga aad taqaanid markaad uga qiyaasatid mid asaga qiyaaskiisoo kale ah oo ay isku cillo yihiin, macnaheedu waxaa weeye kii qaa'ibka ahayoo maqnaay isagoo kuu joogow la mid yahay, ilaa kanaad uga qiyaasato maqiisu calayhi aad haysataa, maqiisu calayhiga aad haysatid aa kaa deeqaya kii maqnaa, ila isku xugum labadoodii. Saasoo ka wadaa man qofkii qaasa qiyaasta maa shay, shaygaasoo lam yarahu uusan arag, bimaa shayna uga qiyaasta shaygaasoo yaraa uu arkayo, mar'i iyo khayru mar'iyuu isku qiyaasanaya. Araa wuxuu tusiyaa hu qofka wax qiyaasanaya maa shay, shaygaasoo yadnuu u dhow ileyhi asaga intikaa waa maqiiso calayhigee, maa shay buu tusinayaa shaygaasoo na'aa fog dheh. Man mallaka alxirsa alqiyaada lam yazal yakracu fii maa'in min adulli saraa. Wuxuu yidhi man qofkii mallaka milkisiiya alxirsa damaca, damaca qofkii hunguri weynankii, damaca qofka milkisiiya alqiyaada hoggaanka, oo hoggaanka u dhiibta damaca, lam yazal kama zuulayo qofkaasi yakracu inuu gelayo fii maa'in biyo dhexdood, biyahaasuu tiimbanayaa, biyahaasoo min adulli dulliga xaggiisa ah, biyahaasoo saraa doorsoomay oo biyo isbedelay ah muddo markay meesha yaaleen.
Doorsoomay. Wuxuu leeyahay qofka hunguri weynanku uu ku jiro oo maaragtay hamuungoroyada iyo qaba ee maaragtay hoggaanka u dhiibtay, muxuu ahay, damacii, dulliyuu ku dambaynaya, uusan weliba ka baxaynin. Man mallaka, qofkii milkisiiya, alxirsa, damaca, ayuu wuxuu milkisiiya alqiyaada, hogaankii, lam yazal, kama zuulayo, yakraacu, inuu gelayo, fii maain, biyo dhexdood, biyahaasoo min adulli, dulliga ka mid ah, biyahaasoo saraa, doorsoomay. Sara ficil idin dhigaa sooma? Sara saas ma haysataan? Wannaasu alfun minhum ka waaxidin wa waaxidun kalalfi in amrun canaa. Wannaasu, dadku, alfun, kun, kunkaasoo minhum, dadkii ka mid ah, yaa ka waaxidin, hal qof oo kale ah. 1000 qof oo waxaad arkaysaa buu leeyahay hal qof waxay qabteen aan qaban karin. Wa waaxidun, midna, hal qofina, kal alfi, kun oo kale weeye. Goormo wey marka dadku sidaas ay kala noqdaan? In amrun canaa, ahy, in amrun canaa, in canaa hadduu soo dego, amrun amar, canaa hadduu soo dego, oo bimacnaa nazala ah, bimacnaa nazala. Waxaa kaloo uu noqon karaa bimacnaa xadatha. Waa isku mid labadooda, way isu dhow yihiin. Wanaasu, dadku, alfun, kun, kunkaasoo minhum, iyagii ka mid yihi, ka waaxidin, hal qof oo kale weeye. Waayahay, wa waaxidun, midna, kal alfi, kun oo kale weeye, in canaa hadduu soo dego, amrun amar, canaa hadduu soo dego. Walilfataa min maalihi maa qadamat yadaahu qabla mowtihi laa maqtanaa. Xikmooyinkiiyo ka mid taha arrintaanu. Walilfataa, qofka dhallinyarada waxaa u sugnaaday, waa iska tusaale, min maalihi, maalkiisa xaggiisana uga sugnaaday, maa shay, shaygaasoo qadamad ay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Laa maqtanaa, wuxuu kaydaystay laakiin ma lahan, qolo kalaa ka dhexlaysa oo inta qaybsatay welibaan wax ka sii aan waxba aan uga sadaqaynin, shukranna aan lahayn. Xoolaha marka wixii aad adigu la baxdaad leedahay, wixii aad la baxdid aad leedahay, waxaad kaydaysay warathaa iskale iyo dad dhaxla. Wamaa xusnaahu min xillin wa xirmin yuwasacna fi lbaniina wa fi lbanaat wa fii man lam nu'ahilhu bifalsin wa qiimati khardalin qabla almamaat. Wixii aan xalaal iyo xaaraanba ku aruurinay waxaa loo qaybinayo markaan dhimanno wiilal iyo gabdho. Waxaa wax laga siinaa qolo aanaan hal beensi aanaan siineen, hal kumina markaan noolayn. Yaa dhaxalkii inta dhinaca ka soo gala nala kala tashan maayee yaa loo qaybinaa huye. Marka macnuhu waa sidaas. Walilfataa, shaabkii waxaa uu sugnaaday, min maalihi, maalkiisa xaggiisana uu ku leeyahay qofka dhallinyarada ahi, maa shay, shaygaasoo qadamad ay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Laa maqtanaa, wuxuu kaydaystay maya, ma lahan wuxuu kaydaystay. Wainama almar'u xadiidun bacdahu fakun xadiidan xasanan liman wacaadheh. Wuxuu yidhi wainama almar'u, qofku, xadiidun, sheeko weeye, xadiidkaasoo bacdahu, bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib ahaaday. Ee fakun ahaw xadiidan, xadiid sheeko noqo, xadiidkaasoo xasanan wanaagsan, kaasoo liman qof u sugnaada, qofkaasoo wacaa xifdinaya. Qofka kaa sheekaynaya hadhoweyto raba inuu wax kaaga tago, waa inaad marka hore adugu aad wax fiican uga tagtaa oo wanaag uu kugu soo xuso, inuu kugu arko weeye. Marka qofkii wax kaa xifdinaya oo fiirfiirinaya, ilaa insaanku markuu dhinto dikrigiisiyaa baaqi ahaanaya, dikrigaasa xadiid iska ah, sheeko laga sheekaynayo. Wainama almar'u, qofku, xadiidun, sheeko weeye, xadiidkaasoo bacdahu, bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib ahaaday. Ee fakun ahaw xadiidan, xadiid ahaw, sheeko, xadiidkaasoo xasana wanaagsan, kaasoo liman qof u sugnaada, qofkaasoo waca. Haddaan waxba la qadarin, tarkiibka macnihiisu sidaas wey. Inii xalabtu dahra shadrayhi faqad amara lii xiinan wa axyaanan xalaa. Markaana wuxuu rabaa inuu ka hadlo, inkastoo xoogaa ammaana oo nafsadiisa ay ku jirto, wuxuu ka hadlayaa zamanku inuusan xaalad gooniya taagnaanayn, uu isbedbedelayo, oo qofku marna wax u macaanuu helayaa, marna wax qaraar yaa la gudboonaanaya. Markaasuu yidhi innii anugu xalabtu, waxaan lisay, addahra, zamanka, sidii neef irmaana u lisay yidhi zamanka, shadrayhi, labadiisa qaybood.
Ayaan maaragtay aan lisay buu yidhi. Shatraynka muxuu ka wadaa? Alkhayr waashar, macnuhu saasuu noqonaya. Faqad amara, faqad xaqiiqanimee amara wuu qaraaraaday, li anigow ii qaraaraaday, huwa zamankii aan lisay, xiinan waqti wa axyaanan waqtiyaalna xalaa waa macaanaaday buu yidhi. Marka marna waa mac yahay, marna waa qaraar yahay. Innii anugu xalabtu waxaan lisay adahra zamanka shadrayhi, labadiisay qaybood ayaan lisay buu yidhi. Faqad amara lii waa ii qaraaraaday xiinan waqti wa axyaanan waqtiyaalna xalaa waa macaanaaday. Wafura can tajribatin naabii faqul fii baazilin raada alkhuduuba wamtada. Wafura waxaa laga fayday buu yidhi can tajribatin tajribe xaggeed naabii micigayga, micigaygii ayaa la fayday. Faqul waxaad tidhaahdaa waxaad doontid fii baasilin micigalool dhexdii, mid micigalool ah kaasoo raada layliyey alkhuduuba umuurta waaweyn oo wamtadaa gaadiidaystay. Waxaa rabtid dheh. Markaana xoogaa uu samaanayaa, wuxuu leeyahay neefka geela ah micdihiisa marka la fiiriyo micigaloolka kan la yidhaha sagaalka iyo markuu jiro sagaal jirka ah, kuwa kale waa ka duwan yahay, waana ka qaniyo kulul yahay, oo midaan mici lahayn iyo mid micidiisu soo galoolantay inta weynantay inta weynaatay kala maaragta waa kala adag yihiin. Wuxuu ka wadaa marka tajribo zamanka ayaan soo maray, mujarabaan ahay, waxaa rabtidna sheeg adugu. Nin la tajribeeyaan ahay oo hore loo ogaadayo, geelii la rabay in da'diisa la ogaado iligiisa la fiiri jiray sidiisoo kalea loo faydayuu yidhi micigayga. Markaasaa la arkay inaan micigalool ah. Wa fura, fura bimacnaa ku shifa wey. Fura waa la fayday can tajribatin. Wa fara haddii la yidhaahdo fara, markaas faacilkii waxaa loo celinayaa zamanka u lahay waa lisay. Wa fara wuxuu fayday huwa dahrigii u noqonaya, waa hadduu kuu kordhigo oo musame yahay. Aniga waa ii majhuuliyaa, nusqada aan haysto waa majhuulay dhigaysaa. Fura waa la fayday dhe marka can tajribatin tajribe xaggeed baa laga fayday naabii micigayga. Ee faqul waxaad tidhaahdaa buu yidhi fii baasilin dhe mid micigaloola. Saas maaragtay waxyaabaha aan kusoo guurinay ay ka mid tahay. Macno kalena waa loo sameeyaa baasilka. Hadda shaarixan oo kale wuxuu leeyahay alrajulu alkaamil fii tajribatihi, qofka dhammaystiran oo tajribadiisu ay dhan tahay ayaa la yidhaahdaa. Marka macaanidiisuu ka mid yahay, laakiin micigaloolkaasaan kusoo guuriye kaasoo raada layliyey alkhuduuba umuurta waaweyn uu layliyey, wamtadaa markaasuu gaadiidaystay umuurta dadka dhibtay oo isagu gaadiid lafuulo ka dhigta. Wannaasu lilmowti khalan yalusuhum waqala maa yabqaa cala lasi lkhala. Wuxuu yidhi wannaasu dadku lilmowti dhimashada khalan cawsay u yihiin, cawskaasoo yalusu uu daaqayo mowtku hum iyagii. Wannaasu dadku khalan caws weeye lilmowti xaal ugu sugnaaday dhimashada, iska xaalay nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Yalusu wuu daaqayaa huwa mowtku hum dadkii. Waqalamaa waxaana yaraaday yabqaa intuu baaqi ahaado alkhalaa cawsku cala lasi maca lasi daaqid micigeed. Caws la daaqayoo la qaadanayahay hadda ma baaqi ahaanayaa? Waa maya. Dadkuna mowdka waxay u yihiin buu yidhi cawskaasoo halhalo u qaadaya ilaa ay dhammaadaan. Wanaasu dadku khalan caws weeye xaala kownihi khaluhu lilmowti dhimashada uu sugnaaday. Yalusu wuu daaqayaa huwa mowdku huma yagii ana yaraaday yabqaa intuu baaqi ahaado alkhala cawsku cala lasi maca lasi daaqa micigiisa dheh. Cajibtu min mustayqinin ana aradaa idaa ataahu laa yudaawaa biruqa. Wuxuu yidhi cajibtu waxaan la yaabay min mustayqinin mid yaqiiniyey oo hubsaday ana aradaa halaagu idaa waqtigii ataahu asaga uu yimaado laa yudaawaa inaan lagu daaweynaynin halaaga biruqaa tufid lagu tufo. Qofka maaragtay yaqiiniyey haddii halaagu yimaado inaan tufi anfacaynin waa la yaabay buu yidhi. Sababta ula yaaba waxay tahay beydka dambe beydkana isku xiran. Walxaal huwa isaguna fii uhwiyatin dheh booraamo dhexdood uu yahay godad.
Xaala kownihaa ahwiyadu min alghaflati halmaanka xaggiisa ay tahay, ka khaabidin xaaluu yahay mid hamagsanaya oo kale ama shabkaxsanaya, bayna dalaamin mugdi iyo wacasha indha daraandir dhexdood. Yacni wuxuu leeyahay qofka yaqiiniyey halaagu markuu yimaado inaan tuf looga badbaadayn ee haddana aan waxba u dhiganaynin halaagaas ayaan la yaabay buu leeyahay. Cajibtu waxaan la yaaba min mustayqinin mid yaqiiniyey ana radaa halaagu idaa ataahu hadduu u yimaado laa yudaawaa inaan lagu daaweynaynin biruqaa tufid, walxaal huwa isagiina fii ahwiyatin dheh, ahwiyatin booraamo dhexdood uu yahay godad. Calaa kownihaa ahwiyadu min alghaflati halmaanka xaggiisa ay tahay, ka khaabidin xaaluu yahay mid shabkaxsanaya ama hamagsanaya bayna dalaamin mugdi iyo wacasha indha daraandir dhexdood. Wuxuu yidhi naxnu walaa kufraana lilaahi kamaa qad qiila fi saaribi akhlaa fartaca. Wuxuu yidhi naxnu annagu walaa kufraana, nicmada Ilaahay diididiisuna lilaahi Ilaahay uma aysan sugnaanon, Ilaahay lama caasiyeen lagu caasigarooba maahane, kamaa qad qiila sidii la yidhi ayaa nahay buu leeyahy. Naxnu kamaa qad qiila, naxnu annagu kamaa qad qiila sidii dadka la yidhi oo aan nahay buu yidhi. Walaa kufraana dheh, nicmada Ilaahay diidideeduna lilaahi Ilaahay uma aysan sugnaaninoo in nicmada loo diido maahan oo lagu kufriyo, ee in Ilaahay lagu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Kamaa qad qiila sidii la yidhi weeye fi saaribi midkii soconayey kaasoo akhlaa cidloobay ama caws galay, dakhala fi lkhala oo fartacaa markaas daaqay. Beydkanuna beydka ka dambeeya isaguna ku xiran yahayo, idaa axasa nab'atan riica wain tadaamanat canhu tamaadaa walaha. Wuxuu yidhi idaa axasa markii uu dareemo qofkaasi nabatan shanqar markuu dareemo, riica waa la argagixinayaa. Wa in tadaamanat haddii ay xasisho hiya nab'adii shanqartii canhu isaga xaggiisa ay ka xasisho oo ay qarsoontana, tamaadaa wuu taagmayaa, baadidiisiyuu isaga taagmayaa, walahaa waana shuqloomayaa buu yidhi, baadidii yuu ku shuqloomayaa. Labada beyd saasay isula socdaan. Wuxuu yidhi naxnu anagu walaa kufraana walxaal laa kufraana caasigarowna lilaahi Ilaahay uusan u ahaane, kamaa qad qiila sidii la yidhiyoo kale ayaan nahay fi saaribi midkii soconayey kaasoo akhlaa cidloobay ama akhlaa galay caws oo fartacaa markaas daaqay. Idaa waqtigii axasa uu dareemo midkaasi nab'atan shanqariica waa la argagixinayaa. Wa in tadaamanat haddii ay ka xasisho hiya nab'adii canhu isaga xaggiisana oo ka qarsoonto, tamaadaa wuu taagmayaa, wuxuu ku taagmayaa baadidiisii, walahaa waana shuqloomayaa. Ka hallatin riicad lileythin fanzawat xataa idaa qaabad ma'anat anmadaa. Labadii beydoo hore daba socotaa iyaduna. Kathallatin, kathallatin xaalaan nahay koox ariyahoo kale. Thallatin markii tada la kordhigo waa kooxda ariga, thullatin haddii la yidhahdana waa jamaaco. Thullatun min alawaliina wa thullatun min alaakhiriina. Tada haddii la kor, thada haddii la kordhigo, haddii la hoos dhigo, saasay kala yihiin. Maanta waa noo kordhiganta. Ari inta bahal ku yimid neef ka qabsaday ee wax yar inta cararay daaqii iska bilaaba haddiiba iloobay aan la mid noqonay, saasuu leeyahay. Kathallati waa wacdi maanta. Ka nab'atin ajfalad quflan min alghanam. Muxuu ahaa beydkii hore bilowgiis? Ya haa, raacat quluuba alcidaa anbaa'u bicthatihi ka nab'atin ajfalad quflan min alghanam. Ka thallatin xaalaan nahay koox ariya oo kale, thaladaasoo riicad la argagixiyey, lileythin liajli leythin libaax darti, oo fanzawat isku duubantay, xataa idaa qaaba markii uu cilay leythkii idma'anad xasishay, an madaa liajli an madaa inuu tegay dartiis leythkii ay u xasile, laakiin ma uusa tegin, tii unta soo cunuu ka daba imaanaya iyadoo xasilanayso mid kale ka reebanaya ilaa uu eber ka dhigo. Nuhaalu lishayi aladii yaruucunaa wanartacii fii khaflatin ida nqadaa. Markaan wacdi buu wadaa.
Nuhaalo waa nala argagixiyaa buu yidhi, lishayi liajli shayi, shaygii dartii, alladii shaygii yaruucunaana argagixinaya. Wanartaci waana daaqaynaa, fii khaflatin xaalaan ku sugannahay halmaan dhexdii, idanqadaa markuu go'o shaygiina argagixiyey. Qof markuu dhinto waa la khushuucayaa inta la aasayo oo uu sii muuqdo, kadibna iyadoo layska qosqosla hadarka inta hadiiba la iloobo. Nuhaalo waa nala argagixiyaa buu yidhi, lishayi shaygii dartii, alladii shaygii yaruucunaana argagixinaya. Wanartaci waana iska daaqaynaa, fii khaflatin xaalaan ku sugannahay halmaan dhexdii, idaa waqtigii inqadaa uu go'o shaygii. Ina shaqaa'a bishaqiyi muulacun laa yamliku radda lahu idaa ataa. Wuxuu yidhi ina shaqaa'a dhuldarsiga muulacun mid lagu mamanaysiiyey weye, shaquhu bishaqiyi midka dhuldarsaday. Way is aadan yihiin, ashaqaa'u washaqiyu way is aadan yihiin, sifayo mawsuufay isu yihiin. Laa yamliku ma hananaya buu yidhi midka shaqigaahi arradda inuu celiyo lahu shaqihi dhuldarsigii idaa ataa markuu yimaado. Xag Allaaba laga soo xukumay, xaggeya celi karaba. Wuxuu yidhi ina shaqaa'a dhuldarsigu muulacun mid lagu mamanaysiiyey wey bishaqiyi midka la dhuldaraysiiyey oo dhuldarsaday, bishaqiyi midka dhuldarsaday didu saciid wey. Laa yamliku ma hananayo shaqigu arradda celin lahu shaqaha uu celiyo idaa ataa markuu yimaado. Wallawmu lilxuri muqiimun raadicun waalcabdu laa yardacuhu ila alcasaa dheh. Ahay, markaana wuxuu isbarbar dhigay addoon iyo xor, labadaasuu isbarbar dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi wallawmu canaantu muqiimun mid toosinaya weeye lilxuri qofka xortaa, canaantaa toosisa. Raadicun mid reebaya weeye oo ka reebaya waxa xun oo uu ku samaynayey. Walcabdu addoon kaste laa yardacuhu ma reebo ila alcasaa ulmahane. Addoon waxaan u lahayn ma yaqaano. Marka addoon markaad soo gadanaysa, marka hore ushaad la dhici laheed soo gado ood ku edbi laheed weeye macnuhu. Wuxuu leeyahay wallawmu canaantu muqiimun mid toosinaya weeye lilxuri qofka xurta ah, raadicun mid reebaya weeye, radci waa sajrigii. Walcabdu addoonkana laa yardacuhu ma reebo ila alcasa usha maahane, wax kaloo reebaya lama arko. Markuu xanuunsado wixii lagu dilay iska daynaya. Waafatu lcaqli lhawaa faman calaa hawaahu caqluhu faqad najaadhe. Xikmad weeye tani. Waafatu lcaqli caqliga aafadiisu alhawaa jeclaanshaha weeye. Faman qofkii calaa uu ka sara maro caqluhu caqligiisu, calaada faacilkeeda, caqluhu caqligiisu uu ka sara maro calaa hawaahu wuxuu jecel yahay, faqad najaa waa badbaaday buu yidhi. Qofkii caqligiisa iyo hawadiisa caqligiisu uu sarreeyo qofkaasaa badbaada, qofkii hawadiisu sarraysana waa halaagsanaa. Marka caqliga hadda waa midka kaa reebaya xumahee, maaragtay isaga kormari oo hawada hoos geli, waxaad jeceshahay hoos dhig wey. Waafatulcaqli caqliga aafadiisu alhawaa jeclaanshaha weey. Faman qofkii calaa uu ka sara maro caqluhu caqligiisu calaa hawaahu xubbigiisa iyo jacaylkiisa, faqad najaa waa badbaaday dheh. Ka min akhin maskhuudatin akhlaaquhu asfaytuhu lwudda likhulqin murtadaa. Kam in misa min akhin walaal, walaalkaasoo maskhuudatin loo carooday akhlaaquhu akhlaaqdiisa, an asfaytuhu u saafi yeelay walaalka alwudda jeclaanshihii likhulqin dabci darti, khulqigaasoo murtadan laga raadi noqday. Kam min akhin in mise walaal, walaalkaasoo maskhuudatin mid loo carooday ee tahay akhlaaquhu dabeecooyinkiisu, yaan asfaytuhu u saafi yeelay alwudda jacaylkii likhuluqin liajli khuluqin dabci darti, dabcigaasoo murtadan laga raadi noqday dheh. Akhlaaq wanaagsan oo dadka akhlaaqda xun oo laga sabray aan ku toosiyo ayaa Ilaahay isiiyey buu leeyahay. Idaa balowta sayfa maxmuudan falaa tadmumhu yowman an taraahu qad nabaa dheh. Idaa waqtigii balowta aad jarribtid asayfa seefta maxmuudan xaalu yaha sayfku mid la mahdiyey, falaa tadmumhu ha caayin seefkii yowman maalin, an taraahu liajli an taraahu inaad seefkii aragtay darteed maaragtay ha u caayin, qad nabaa xaal uu soo booday dheh. Seefta qaadica oo awal wax kuu jari jirtay oo maxmuudka ahayd, maalin meeshaad ku dhufatay hadday ka soo booddo ha caayino, seefta wax ma gasho ha dhihin.
Adduunyada fiicnaantu markasta iskama sii jirtee, saasuu leeyahay. Idaa waqtigii balowta aad jirrabtid asayfa seefta maxmuudan xaalu yaa mid la mahdiya seefku, falaa tadmumhu ha caayin yowman maalin an taraahu inaad aragtay darteed ha u caayin qadnaba inuu soo booday dheh. Nabaha waxaa la yidhahdaa seefka markii lagu dhufto meeshii la rabo inuu gooyo uu kugu soo laabanayaa, soo boodidaas weeye. Wadirfu yajtaazu lmadaa warubama cana limacdaahu cihaarun fakaba dheh. Tiiyuu sii xoojinayaa, markaasuu wuxuu yidhi wadirfu markii saas loo hoos dhigo dirfu la yidhaahdo waa faraska wanaagsan. Darfu haddii la yidhaahdana ishii uu noqonayaa. Wadirfu faraska wanaagsani yajtaazu wuxuu gooyaa oo uu gudbaa almadaa gaayada ayuu gudbaa meeshii madluubka ahayd. Warubamaa canna dheh, waa nuun. Warubamaa canna inuu usoo banbaxaa la arkaa buu yidhi limacdaahu orodkiisa cihaarun simbirraxasho oo fakabaa uu dhaco, markaas wejiguuba ka bilaabayaa mar hadduu kufo faraskii dheereeyey weeye, waxuma gasho. Wadirfu faraska wanaagsani yajtaazu waa gudbaa almadaa gaayada, warubamaa canna inuu soo banbaxana waa la arkaa limacdaahu, waa masdar miimiya, daraf miimiyana waa laga dhigi karaa zamaani iyo makaani ah. Limacdaahu orodkiisii inuu usoo duriyaa la arkaa buu yidhi oo uu soo banbaxo cihaarun simbiriraxasho oo fakabaa uu dhaco, ay saqada calaa wajhihi. Man laka bilmuhadabi nadbi aladii laa yajidu alcaybu ilayhi mukhtadaa. Man qofkeebaa laka takafala laka adiga kuu kafaalo qaaday bilmuhadabi kii la saafi yeelay oo cuyuub oo dhan laga dahiray, muhadabkii annadbi ee fududaa, alladii muhadabkii laa yajidu uusan helaynin alcaybu ceebtu ilayhi muhadabka intii kaana uusan u helaynin mukhtadaa makaanu tallaabid, mukhtadaa makaanu tallaabid uusan u helayn, ama mukhtadaa tallaabid, yacnii darfulmakaan miimiya iyo masder miimiya waa isku wasan, labadaba waa noqon karaa. Darfuzamaan miimiya iyo darfulmakaan miimiya iyo masderka iyo isimka faacil iyo isimka mafcuul haddii uu muctalcaan yahay intaba isku mid ay noqdaan markuu muctalka yahay. Man qofkeebaa laka yatakafalu laka adiga kuu kafaalo qaadaya bilmuhadabi midkii la saafi yeelay almukhallas min alcuyuub annadbi ee fududaa, alladii kii laa yajidu uusan helaynin alcaybu ceebtu ilayhi muhadabka intii kaa muqtadaa makaanu tallaabid uusan u helayn. Idaa tasafaxta umuura annaasi lam tulfim ra'an xaaza alkamaala faktafaa. Amran miyuu idiin dhigaa halkaas mase imra'an? Imra'an miyuu idiin dhigaa? Wuxuu yidhi idaa waqtigii tasafaxta aad fiirfiirisid umuurannaasi dadka umuurtooda, lam tulfi ku ogaan maysid amran amar xaaza inuu koobay alkamaala kamaal oo faktafaa uu kaaftoomay. Mid walba waxbaa ka dhiman. Idaa tasafaxta haddaad fiirfiirisid buu yidhi umuurannaasi dadka umuurtooda, lam tulfi ogaan maysid imra'an qof ku ogaan maysid xaaza inuu koobay alkamaala dheh kamaalkii taam noqosho oo faktafaa markaas uu kaaftoomay. Cawil cala sabri aljamiili inahu amnacu maa laada bihi ululxija wacadifi nafsa calaa subli lasaa ida istafaza alqalbu tarwiixu ljawa wadahru yakbuu bilfataa wataaratan yunhiduhu min cathratin idaa kaba. Allah subxaanahu watacaala aclam.